Salaamayaa TV-ga iyo raadiyo Danan iyo howlwadeenada ka shaqeeya. Waadna ku mahadsantihiin fursadda qaaliga ee aad siiseen. Runtii deegaanadaas dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, hadday noqon lahayd caqabado ah in micnaha ay beryahan dambe ku soo bateen niman shaar dowladeed wato oo isbaarooyin dhigta deegaanka Mareere. Sidaad la wada socoto, waxa uu 5 ilaa iyo 6 kilomitir ugu jiraa degmada Afgooye. Marka 6 kilomitir markii ugu yaraan maxay ahayd saddex isbaare ay meesha taalo, waad dareemi kartaa dhibaatada micnaha dadka deegaanka ay ku qabi karaan. Waxaa kaloo jira in nimankaas deegaanka micnaha maxay ahayd dhibaatooyinka kale ay qabaan waxay tahay niman yacni ayagan shaarka dowladda wato oo ciidamo ahaan u jooga, saldhigoodana uu saliid yahay. Nimankaas oo dowladda ay ugu tala gashay inay cadowga ka xoreeyaan deegaanadaas, ayagana dhibaatooyin fara badan ay ku haayaan, oo dadkii beeralayda ahaa markii ay beerahooda aadaan jidadka iyo markii ay beerta tagaan ay ku qashqashaadaan, iyagoo weliba intaas waxaa sii dheer inay beledka soo galaan, deegaanka soo galaan, dukaamadii, suuqyadii, wixii dadkii dhaqdhaqaaqii ganacsi meesha ka jiray inay gacmo gacmeeyaan oo ay mataqaanaa mar walba ay isku dayaan inay qasbaan, iyagoo markaa awood ku sheeganaya, iyagoo markaas ku caburinaya qorigaas iyo hubka ay wataan. Runtii waa sida aan horeyba u sheegay, nimankaas waa niman ku talagalay inay dadkaas lacago baad aan sharci ahayn inay ka qaataan. Taasna waxaan u aanaynayaa ama aan mataqaanaa eedeeda saaraya maamulka degmada Afgooye ayaa ka mas-uul ah deegaankaas iyo dadkiisa inay helaan nabad, xagga amnigana ayagaa u xilsaaran. Haddii ciidanka meeshaasi mataqaanaa waddadaas isku dhiririyey ama goobo maxnaha ay dhigteen, dabcan ciidankaasi maamulka degmada awood wuxuu leeyahay inuu ka joojiyo 5 kilomitr in saddex meelood checkpointiyo ama isbaara la dhigto xaaraan. Maamulka degmada ayaa ku dhaliilaya arrintaasina, waa inay wax ka qabtaan. Damaanada ummadaas amnigeeda ayagaa ka mas-uula. Ummadda mashabaaba macnaha iska fiirinaysaa inay dhalinyaradan banaan baxaan waxaa ku kalifay culays oo lacag kordhin ah lagu sameeyey mataqaanaa saddex checkpoint. Nin mooto cycle ama mooto qof keliya qaata oo Afgooye ilaa deegaankaas ka shaqeeya in maanta lacag uusan awood u lahayn ama uusan maalintiiba heli karin in ninkaasi la dul saaro, gadood waa imaanaya. Haddii ay sidaa kusii socoto, waxaa laga yaabaaba in yacni mataqaanaa arrintu si kale isku bedesho.
Waaya, deegaankaasi waxaa laga soo warinayaa, xildhibaane, maadaama ay dadku sidaad sheegaysa ay yihiin beeraley, caqabado fara badan ayay la kulmaan, sida mootoyleyda ay sheegayaan iyo gaadideyda. Isbaarooyin ayaa ay sheegeen in lacaga iyaga aysan awoodin lagu soo kordhiyo. Waxay inta badan ay sheegeen isbaaro taala Buulafolio inay qayb ka tahay oo ay isha ka ilaashanayaan, islamarkaana lacagahaasi ay qaataan mas-uuliyiin ka tirsan degmada Afgooye. Bal haddii gaadideyda iyo sidoo kale shacabkii ay dhibaato ay ku qabaan, maamulkii gobolka Shabeellada Hoose kan Koonfur Galbeed qorshaha kaga aadan maxay tahay?
Wallaahi su-aasha jawaabteeda horta waxay ku fiicnaan lahayd su-aasha noocaasi maamulka in aad adigu laftigaa wariyaha ah aad wax ka weydiiso, maadaama nimankan ay yidhaahdeen inay guud ahaan deegaankaasi ama gobolka ay mas-uuliyadeeda qaadeen ama ay mas-uul u yihiin. Dhibaatooyinka gobolka ka dhaca waxaa wax laga weydiinayaa mas-uuliyiinta gobolka ama heer degmo ha noqdo, intaas ayaa la weydiinayaa. Shacabka deegaankaas ku nool waa shacab garabrarata ah, xoogooda ku nool, beeraley ah, waxay u baahan yihiin nabad iyo amni buuxa. Saa darteed waxaan u sheegayaa marka, anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, baaqna u diraya taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankaas la sheegaya ama dareeska dowladda wata ee raba inay ku dhacaan deegaankaas dadkiisa, beer hadduu aadi lahaa, hadduu degmada Afgooye aadi lahaa, waxaan rajaynayaa in taliyayaasha ciidanka Baaqaas aan ugu diraya waxay tahay in arrintaas ay degdeg wax uga qabtaan. Deegaanadaas dadkooda waa dhibaataysan yihiin, iyagoo abaaro iyo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa roob la'aan ay hayso, misna in loogu daro haddana yacni in la gacmogacmaysto ama baad laga qaado ama la qasbado, handadaad iyo tahdiid lagu sameeyo, taas waa waxaan la aqbali karin. Taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, arrinta ciidanka degan deegaankaasi ee mataqaanaa aagaasi mataqaanaa kaga howlgala, waxaa loo igmaday inay ammaanka sugaan oo cadowga ay ka xoreeyaan. Maha inay shacabka kusoo noqdaan oo ay gacmogacmeystaan oo ay baad ka qaadaan oo ay handadaan, ma ah. Taasi waxaan baaq ugu diraynaa taliyayaasha ay qusaysa arrintaas inay degdeg arrintaas waxa uga qabtaan, soo farageliyaan.
Waayo, guuxan siyaasadeed shacabka iyo sidoo kale gaadiidleyda iyo laamaha amniga ka dhaxeeya, bal qaabka loo xalin karo maxay tahay?
Wallahi runtii anigu waxaan dhihi karaa deegaanka Mareerey wuxuu ka tirsan yahay degmada Afgooye, wuxuu leeyahay odayaal, deegaanka maamul uu leeyahay. Haddii ay jiraan xitaa in wada shaqayn inay dhex marto, maamulaa jiro, odayaal dhaqameedaa jiro oo ah marjicii deegaanka. Inta loo yeero lala fadhiisto qaabkii markaa wax lagu hagaajin karo ama lagu xallin karo, odayaashii iyo maamulkii markaa jira in lagala tashto ayaa habboon. Laakiin in dadka la qasbo, la caburiyo, la tahdiido, la handado, taas waa waxaan la aqbali karin. Soomaali Soomaali handadaayada yani xaq uma laha nin Soomaali nin Soomaali kale inuu handado isagoo adeegsanayo markaa yani hub ama macnaha darays dowladeed asoo adeegsanayo, ma ku handadi karo ninka maxay ahayd Soomaaliga nin kale oo muwaadin deegaankiisa degan isagoo aan wax fal ah ama wax rabshado ah ama wax dhibaato aan samaynin. Handadaad ma jiro. Ninka muwaadinka waa inuu si xor ugu noolaadaa deegaankiisa iyo mataqaanaa dadkiisa dhexdiisa. Marka arrintaas waxay ku xiran tahay maamulka degmada Afgooye inay yacni u yeertaan hadday arrin ka rabaan deegaanka. Maamulaa ka jiro, odayaalaa jiro, wixii markaasoo macquul ah ee markaas maslaxad caam ah inay kala sheekaystaan ama kala shiraan. Laakiin in dadka la handado, la tahdiido, waa waxaan la aqbali karin.
Talada aad soo jeedinayso, xildhibaane, maxay tahay?
Talada aan soo jeedinayo waxay tahay in dadkaasi xorriyadooda la siiyo, inaan la caburinin, in deegaanka dadkooda si xor ay u noolaadaan, beerahooda xor ay u adeegtaan, deegaanadii sida degmada Afgooye kasoo adeeganaya si xor ay uga soo adeegtaan, inaan lagu xiriirinin deegaankooda oo xorriyad gaara loo siiyo. Isla markaasina ninka uu maxaa la yidhaha muwaadinka ahi waa in yacni mataqaanaa uu adeegkiina maxaa la yidhaha si nabada ku seexdaa, aroortiina si nabada oo kusoo toosaa. Taas ayaan ku talinayaa. Marka mas-uuliyiinta arrintaas ay quseyso, maamul ha noqdo, maamul degma ha noqdo, maamul deegaan ha noqdo, dhanka ciidamada taliyaal ciidan ha noqdaan, waxaan baaq ugu dirayaa dadkaasi waa dad nabadeed, dad dhib badan maaha, in amnigooda iyo nabadooda iyo xorriyadooda la tixgeliyo oo lagu ixtiraamo deegaankooda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.